Allahu alayh wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad shacbi weynaha beesha Ciidagale. Maanta anu waa Ciidagalaan odhanaya. Beesha Ciidagale ayaan halkan aad uga salaamaya, rag iyo dumarba, hadday cuqaashooda yihiin iyo hadday salaadiintooda yihiin iyo hadday odayaashooda yihiin iyo hadday waxgaragooda yihiin iyo hadday wasiiradooda yihiin iyo hadday siyaasiyiintooda yihiinba, oo uu Buubbaa halkan ka fadhiya maanta. Aad baan idiin salaamaya. Farxad weyn bay ii tahay, farxaddii ugu weyneed anuu Sallaxle baan ku soo maro. Markaasaan arkay in doorashadii kol haddii Ciidagalo asalkii Hargeysiye, asalkii Hargeysiye, asalkii Hargeysihii ay raaceen Cabdiraxmaan, markaasaan gartay kursiga inuu ku fadhiyo. Tanna waa intii hadhsanayd weeyaan. Waayo, annaguna xarafumaanu ka cabbi jirnay, geelaheennuna geelasheennuna halkanubay daqaajeeninukuna aw barkhadlubaad ka cabbi jirtay. Soo saa may ahayn? Geelasheennuna halkanubay daaqayeen. Waa ceelkii Dhogor baan odhan jiray halkan. Wixii beelaha labada dhinac inoo deegaan uunbaa labada meelood ka cabbi jiray. Markaa meesha asalkii Hargeysi ka dhaqaaqay waa meesha madaxweynaha laga dhisaana waa Hargeysaa. Beeshii ugu dhiigga kululeed kol hadday tidhi Cabdiraxmaano waanu ku taageernay oo qabyaaladana uf baanu nidhi, waa mucjisa weeyaan. Waad arkaysaa laydhusay u socotaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Farxad weyn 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 bay ii tahay. Wixii hadal aan soo idhin aanu Sallaxle baan hore uga soo idhi, maantana mucjisa halkan ka dhacday. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sidaa inuu ku soo saaro. Intaa haddaan beesha idhi, waxaan mar kale salaamayaa oon kow salaanta u weyn samaynaya madaalayaasha boqorrada leh ee salaadiinta leh ee beesha Goobayo leh. Anigaaba yaabay, meel walba way taagan yihiin. Aad baan u salaamayaa beeshaani. Ducadooduna waa maqbuulo, in badan bay duceeyeen oy soo duceeyeen. Iyagana gaar baan u salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta kale. Waxaan gaar u salaamayaa Aadan Dhooleyro, saaxiibkay weligay baa halkan jooga. Waxaan ka salaamayaa Xuseen Axmed Caydi, sacabka u tuma, wasiirkeennii cadaaladda. Waa raggii isagoo wasiirka cadaaladda haya oo kuraasidii Somaliland ugu sarreeye ku fadhiya mabdi'iisa diiday inuu meel kala mariyo, uu cadaaladdiisa la yimaado Waddani, oo uu diido qabyaalad iyo inuu loo tiriyo oo la yidhaahdo loo yeedhiyo. Raggii diiday uu ka mid yahay ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Xirsi iyo raggale iyo wasiirkii khaarajiga ina Biixi Yoonis. Raggaana kulligood dhammaantoodaad baan u salaamaya. Markii hore waad gaadeeno, Xuseen baan garabkayga kegay, Xuseen Axmed Caydiid baan islaa isaga horta kaa horrayn doono. Kolkii aniga leekiciyuma yaro bashbashiyey. Haddii intaa laga soo gudbo, waad ogtihiin waxa ka dhacay bari. Bari waxaad ka ogtiin, waad ogtihiin bari. Anuu markii hore waan uu raacay guddoomiyaha, tan Burcuun baanu u raacino. Show intan un baa Ilaahay la sugayaan iyo Xuseen Axmed Caydiid iyo maanaan tegin Burcee. Waxaanu u nasanaynay kolka Hargeysa. Waad arkaysaane, xoorka Ciidagale xoorka badda soo dhigo ee Arab Sheekh Saxaaqna dushare share ka soo maree la jabo ee codku meel walba ka daato. Halkii ugu dambaysay lagu kala badinayee galbeed baan hadalkayga u sii dhigtay, Awdal baan u sii dhigtay, ilaa Zaylac baan u sii dhigtay, Gebele baan u sii dhigtay, Arabsiyaan u dhigtay, Allay Baday baan u dhigtay. Intaasaa noo sii taallo, hadalkayga halkaasaan la sugayaa. Waxa weeyaan, annagu waxaanu wadnaa madaxweyne ku dhegaysanaya, madaxweyne wallaahi inaanan been sheegayne. Kolkanu safrayno, qof hadduu meel taagan yahay, hadduu baabuur haddana lamama socdo uu jabe arko, annagu waanu dhaafnaa. Marka isagoo u joogsado baan naxariistay ka mid tahay, cidna kuma khasbayso iyadoo halkan lagu jira. Waxaanu wadnaa madaxweyne salaadiinta iyo odayaasha iyo masaakiinta iyo fuqurada iyo danyarta iyo taamada u soo joogsanaya. Ilaahayna waxaanu ku rajaynaynaa, kursigu xanuunno badan buu leeyahay, xanuunada xun oo dhan Ilaahay inuu ka daweeyo markuu ku fadhiisto, oo intaa inuu hoos u wada egaynu Ilaahay u baryayna. Aamiin dhaha. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ee uu ballan ka qaaday ee uu wada qaaday wax la wada fulin kara maaha. Inta ugu wanaagsan uu haleeli karayo ee dhulka bulshooyinka reer Somaliland soo marnay taagan ee waxbarasho leh ee caafimaad leh ee biyo leh ee danaha guuda, waxaanu leenahay Ilaahay idankii, Ilaahay idankii kii qabta ayuu noqon doonaa oo bariga meelaha badan yaallaan.
Iyo Zaylac iyo aaggeeda u shisheeya lalaa biyo la'aan baa loo dhimanayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa markuu ku fadhiisto inaan la odhan biyo la'aan baa loo dhintay. Meel walba ballay, halka ballay laga qodayana ballay looga qodo, halka riig looga qodayana riig looga qodo ayaanu Ilaahay ka rajaynayna. Ilaahay waxaynu baryaynaa, inu weydiisanaynaa inuu inugu fadhiisiyo Cabdiraxmaan. Codkii araggeennu wuu muuqdaa, soo muu guulaysan? Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddii intaa laga soo gudbo, fariin baan u dirayaa madaxtooyada. Saddex fariimood baan u dirayaa. Horta waa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyneheennii weeyaan, wuu soo halgamay, intaasuu xilkii soo hayay, wixii doonaa weliba ha ka soo qalloocdaan. Kol haddaanu musharaxa inuu maanta ka daadegay, Ilaahay isaga iyo marwadiisaba caafimaad ha siiyo, xaqana Ilaahay ha tuso. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka soo baxaya Ilaahunbaa soo saara. Caddaaladdu waxay ku jirtaa inaad dhex u noqotaan. Caddaaladdu waxay ku jirtaan inaad eegtaan. Caddaaladda waxay ku jirtaan kad shalay u dooratay baarlamanka ee 12-ka sannadood hoggaaminayey, ee markanu udub aha inaad u dooratay tiri kanaa hoggaamin kara, codka uu cid iyo codka Kulmiyaba ha la siiyo. Xagguu kaa dhaafay? Waa Cabdiraxmaane soodigii shalay u halgamay adigu siiyey. Eeg baan leeyahay, eeg baan leeyahay, waa kad shalay u doortay, eeg baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, khaatumadaada khayr Allaha kuugu khatimee, u dhaxee baan leenahay axsaabta oo madaxweyne maanta da' baa taagantay, kursigiina waad ka daadegto, waad ka fadhiisatee. Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadiyey. Inta hore dhib ha ugu filaato waddan iyo dhib dambe ha u geysanoo ha kaambayngarayninoo ha odhanin toleeyaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel oo codka siiya hebel ha odhan baan leeyahay. Dembi bay kugu tahay. U dhaxee ummadda, waa laguu dhaariyey, laguma dhaarin xisbiga Kulmiye. Jamhuuriyadda Somaliland baa laguu dhaariyey, qaranka Somaliland baa laguu dhaariyey, axsaabta inaad u sinaataa laguu dhaariyey. Waxaan kan mar kale halkan ku celinayaa, waan annagaa lanugu haystaan leeyahay reebel baad ahayda, maxaad u dhaqaaqday? Maanta waxaan leeyahay beeshii deegaanka asalka Ciidagale ee beelweyntiya Hargeysa, sow kuwa Faysal ka soo baydhay oo in adeerkooda miyaydaan ka soo baydhin? Miyaydaan qabiiladii aasin? Dee waxaan leeyahay Somalilantu taa ha aragto. Kuwa sidaa lahow, maxaa tan u arki laadihi? Faysal badda ilmaadeerbayna way ka soo baydhay, qabyaaladii bay aaseen. Hadday qabyaalad Ciidagala cid ku raacayaan, dee Faysal bay ku raaci lahaayeen oo musharaxa oo xisbi qarana oo xisbigii u cido saddex xisbi qaran ka mida, sow maaha? Beesha reer Hargeysa khaasatan waxaan leeyahay, waa reer dhaha laa yastawi alacmaa walbasiir, acuudu billahi min ashaytaan, laa yastawi acmaa walbasiir. Waar indhihiina furaan leeyahay, indhahanaad isku xidhaan fura oo xisbiga Waddani eega iyo isbedel doonka iyo dhibaatada iyo aafada iyo musuq maasaqa halka iyo cadaalad darrada ka jirta halkii lagaga baxayay. Ummaddu isbeddel bay doonaysaa. Kulmiya intay maamulayeen way aragtay, dhibaataday geysteen way aragtay, sixir bararku halkayan way aragtay, danyartii inay gaajo u baktayso u dhimanayaan way aragtay, sow maaha? Isbeddel bay ummaddu doonaysaa. Shacbiweynaha reer Somaliland meel walba ha joogaane iyo galbeedkoo loo bixi doono khamiistaba, waxaan leeyahay codkiinna muujiyo, codkiinna iyo fartiinna ha eersanina. Ilaah baan idinku dhaarsha, ha eegsanina. Ilaahay soo saara Cabdiraxmaan, aamiin dhaha. Ilaahay soo saara, aamiin dhaha. Ilaah waanu ku weydiisanay kursigana inaad khayr uga dhigtaannu kuu weydiisanay, cadaaladda iyo wanaagga inaad ku hanuunsaannu kuu weydiisanay. Wuxuu ummaddiisa ka ballan qaaday Ilaahay inuu ku toosiyuu la qabtaynu Ilaahay u weydiinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.